Auzu billahi min ashaytaan rajiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xaggan waxaan ka soo salaamayaa ummadda muslimka, gaar ahaan ummadda reer Jabuuti, kuwa gudaha jooga yooleyse kuwa dabadda joogaba, waad salaamantihiin. Sidii caadadu noo ahayd, waxaan rabay maanta in aan wari iniga siiyo waxa xaaladda ninkii walaalkiin ahaa ee Gabood ku xidhnaa xaggay ku sugan tahay. Sidaad u ogtihiinba, Jabuuti tribunaalkiisu, hadduu tribunal yahayba, uu fadhiisateen laba jeer bay toddobaadkii, labadii toddobaad ugu dambeysay laba jeer bay fadhiisteen. Markii ugu horreeyey dacwadda way bay celiyeen oo waraaqadihii waxbaa naga maqan bay yidhahdeen. Mar labaadkiina wax alla wuxuu qareenkiisu, avokaagiisu u dalbaday way soo diideen oo waxay yidhahdeen ma aqbalayno bay yidhahdeen. Way soo diideen in la siiyo liberté provisoire. Tii ugu darneed ahayd dakhtara la geeyadiina waxay yidhahdeen dhakhtarna ma geenayno ninkaasi, xabsiga Jabuuti iskaga xidhnaado. Warkii ugu dambeysay ee Isniintii ugu dambeysay ay faamiga la kulmeen, ninkaasi caafimaadkiisu ma fiicnayn. Dhibaatada iyo alerjiyada uu ka qaaday xabsigan dhexdiisa yaa aad daciif uga dhigay, iyo cunto joojisku ku jiray ayaa aad daciif uga dhigay. Wallaahi wabilaahi, xaaladdiisu sidii aan ku ogeyn unbay tahay. Waxa weeyin ninkaa walaalkeena 10 sinadood oo ku dhan ayay haysteen, ay gumaysanayeen, ay hanjabaad ay la diriri jireen, caayi jireen, wax kasta ku odhanayeen, wuu dul qaadanayay. Mishaaradiisii baa laga gooyo, reerkiisii uu masruufi kari waayey. Kolkuu naftiisa u yaabay uu yidhi waa meeshan waaban ku dhimanba, waa ka baxsaday ee Etoobiya tegey. Waa kuwa diyaarad qaatay ee ka soo qaatay ee xabsiga Gabood musqusha dhexdiisa ku dhex ritay. Hasaba ahaatee, ummadda reer Jabuuti, ummadda adduunka ku dhan yaa la hadashay oo tiri noo soo sii daaya. Annakuna gaar ahaan waaban barinay, carruurteedaa bariday, annakaa barinay oo noo soo sii daaya nidhi, waa la iska kaaya diiday. Ninkii wax xaaladiisii ku biirtay ma jirto, wuu xidhan yahay iyo kuwu xidhan yahay waa iska haystaan. Kolka waxaan leeyahay anigoo Cumar Yuusuf Caliya oo ka ugu dambeeyey ee dabadda jooga, ileense walaalaha iyo carruurteeda maalin kastay xidhaan, waxa aan leeyahay anigana igu dara, waa nii soo socdaaye, anigana igu dara. Haddii aad rabtiin aeroboortka igu kaalaya oo iga qaata haddaad rabtiin, ama yoolesaba na dila haddaad kartiin. Ilaahay baa wax dilay. Waxa aan imanayaa bishan 10-keega. Xaggan hoostana waad ka arkaysiin saacaddii iyo numéro de volkii aan ku imanayay, xaggaa waad ka arkaysiin. Waxa weeyin qof kastoo bini aadamna dhimashada wuu dhadhamin doonaa. Xabsigana rag baa loo sameeyey. Kolkaa walaalahayow, wax alla waxa aad kartiin eed awood leedihiinna soo duldhiga. Annaku Ilaahay baan taageersanaynaa iyo ummadda reer Jabuuti, cabsina way naga baxday. Kolka anigana walaalkay la xidha oo xaggu ku jira garabkiisa welibana ay geliya, waa nii soo socdaay. Dadka walaalahaya ee iisoo telefooneynaya ama faamiga ee le Cumarow waa lagu xidhi ama ee ii walwalaya, waxaan leeyahay walaalahayo, waxba ka cabsoonina, waxba nagu dhici mayso, Ilaahay baana garab jooga. Wax alla waxa ay noola yimaadiin dhibaato Ilaahay baa naga qaban, waxbana ka cabsoonina. Waad salaamantiin gabihiinu iyo lese is arag dambe ama video dambe oo magaalada Jabuuti kasoo duubi doono unbaad iskula kulmaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.